Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed weli waxa uu sii wadaa duulaanka iyo weerarada uu ku hayo kooxda TPLF ee ku sugan waqooyiga dalkaas, kuwaasoo baadi goobaya sanooyinkii ugu dambeeyey inay isku fidiyaan deegaano kale iyo weliba saameyn ay ku yeeshaan jabhadaha kale ee ka dagaalamaya gudaha Itoobiya, kuwaasoo kasoo horjeeda xukunka Abiy Axmed, baadigoobna ugu jira sidii xukunka ay u dhaafin lahaayeen. Duqeymo loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee casriga ayaa si toosa u beegsaday gooba ay ku sugnaayeen dagaalyahanada TPLF, gaar ahaana aag lagu diyaariyey ciidan si gaara tababar loo siiyey oo la doonaya inay la wareegaan dhul cusub oo ku yaalla waqooyiga dalkaasi. Kooxda Tigraygu waxa ay hadda la soo baxeen xeelad ay kaga fogaanayaan khasaaraha ka soo gaara duqeymaha diyaaradaha ee loo adeegsanaya ee kaga imaanaya dhinaca ciidanka federaalka, kadib markii dhowaan khasaare aad u baaxan lagu gaarsiiye duqeymo ka dhacay meelaha aan ka fogeyn xadadka ay wadaagaan Suudaan iyo Itoobiya. Jabintan waxaynu ku eegaynaa Abiy oo karaar jabin ku bilaabay xawliga ay ku socdaan TPLF, duqeymo ka dhacay meelo aan ka durugsanayn Amxaarada, TPLF oo ka hadashay khasaaraha gaaray iyo sirta ka dambaysa duulaanka cirka ee hadda ka socda gudaha dalka Itoobiya.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Duqaymo hab casriya loo fulinayo. Siday sheegtay wakaaladda wararka ee dowladda Itoobiya, gaar ahaana ciidanka cirku waxay duqaymo toosa ku fulinayaan gudaha Tigray, gaar ahaana meel aan ka fogeyn deegaanada Amxaarada oo ay ku sugnaayeen dagaalyahano ka tirsan kooxda hadda laysu bareeray ee TPLF, taasoo dalkaasi Itoobiya xukunaysay 27kii saneena dhaafay. Duqaymuhu waxay ahaayeen kuwo loo adeegsaday diyaarado aan duuliya lahayn oo meel fog laga hayo. Waxaa lagu bartilmaameysaday ciidan ka tirsan kuwa TPLF oo sida xogtu tibaaxaysa doonayay ama maaganaa inay gudbaan oo ay gudaha u galaan deegaanka Amxaarada, halkaasoo ay doonayeen inay ka abaabulaan dagaal ka dhan dhinaca Abiy Axmed iyo guluf militari oo laga furo deegaanka labaad ee ugu dadka badan Itoobiya ee Amxaarada. Diyaaradaha casriga ee aan duuliyaha lahayn qaarkood oo lagu farsameeyey gudaha Itoobiya waxaa la timinaya in duqeymaha loo adeegsado, kuwaasoo waxyeello xooggan gaarsiiyey xoogga TPLF ee ay halkaasi ay doonaysay inay ka abaabusho furin kale oo dagaal oo ay kula dagaalamayso dhinaca ciidanka Itoobiya. Ka hor intii duqeymahan la fulin, waxay wararku sheegeen in la sameeyey sahan iyo howlgal basaasnimo oo lagu ogaanayo goobaha saxda ee wakhtigaas ku sugnaayeen dagaalyahanada TPLF iyo xubno rumaysay inay ka tirsan yihiin jamhadda ka dagaalantay deegaanka Amxaarada ee Fano. Waa jamhadda ay hadda xiriir dhow wada yeesheen TPLF, wada doonayaan inay sii xoojiyaan dagaalka lagula jiro dowladda Itoobiya, gaar ahaana ciidanka federaalka ee gobolladan ku sugan. Sida ka muuqata dagaalka dhacay maalmihiina dhaafay, waxay Itoobiya beddeshay qaabka ay u gelaysay gulufka dagaalka sannado ka hor lagu qaaday waqooyiga Tigray. Waxay hadda adeegsanayaan diyaarado dagaal oo ay ku jiraan kuwa Ruushka uu soo saaro iyo kuwo kale oo ay horey u lahayd dowladda Itoobiya. In wakhtigan la adeegsado diyaaradaha aan duuliyahan hayni waxay muujinaysaa in dagaalku uu yahay mid guud ahaanba ka duwan kii hore loo arkay. Markan Abi waxa uu la yimid xeelad cusub uu ku doonayo inuu ugu awood sheegto kooxaha cusub ee hubka u soo qaato oo iyaguna xilligan u diyaarsanayn inay helaan agab casriya oo lagaga hortegi tago diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Abiy Axmed uu doonayo inuu ku naafeeyo cududda ciidan ee jabhadaha gudaha dalkiisa ka dhisan. TPLF iyo khasaaraha dagaalka. Kooxdani waxa ay markan hoos u dhigtay khasaaraha ka soo gaaraya duqeymaha loo adeegsanayo diyaaradahan duuliyaha lahayn ee ka dhacaya xuduudda gobollada Amxaarada iyo Tigraay. Sida ku cad war-saxaafadeed ay kooxdan soo saartay, waxay sheegtay in dalal badan ay qayb ka ciyaarayaan inay Abiy ku taageeraan diyaarado drone oo duqeymo geysanaya, taasoo ay sheegeen inay ka soo horjeedo dhammaan xeerarka dagaalka. Kooxdu waxay ku dooday in diyaaraduhu ay beegsadeen goobo rayida iyo saldhigyo military oo dhammaantoodba ay ahaayeen kuwo kala duwan, oo ay sheegeen in khasaaraha ka dhasheen lagu xisaabtami doono. Inkastoo ay kooxdu qiratay khasaare nafeed inuu soo gaaray, waxay ku koobtay inuu ahaa mid aad u yar marka loo eego tii dhacday toddobaadkii hore oo rag badan lagaga dilay lagana dhaawacay xubno aad u badan oo ahaa kuwii hore u soo qaatay tababaradii ugu dambeeyey ee kooxaha loo sameeyo. Askar dhaawac ayay TPLF ku sheegtay in duqeymaheedii ugu dambeeyey ay ka dhasheen, waana meesha ka saartay in laga gubay gaadiid dagaal, sidoo kalena laga kiciyey ama laga saaray dhul dhufays adag ahaa oo ay ku sugnaayeen xooggeedu, kuwaasoo ciidanka Itoobiya ay hadda u tallaabeen. TPLF oo rumaysan xeeladda Itoobiya ku dagaal gashay ah in hoos loo dhigay khasaaraha, waxay ku dadaalaysaa in guud ahaanba ay yarayso xogaha dhinacaheeda ka soo baxaya ee sheegaya in la soo gaarsiiyo jug aad u culus ama in laga gubay gaadiid dagaal oo badan, difaacyadana dib looga saaray. Kooxdu waxay ilaa hadda soo muujinaysaa in dagaalku bilow yahay oo aynan gudaha u gelin duulaanka ay damacsan yihiin inay ku kala calaf qaadaan dhinaca ciidanka federaalka. Waxay ku doodayeen inay sameeyeen shaxyo lagu geli lahaa guluf aad u xooggan.
Oo ka duwan kii dhacay 2020 ilaa 2022-kii, markaasoo bilowga dagaalka ay yeesheen gacanta sare weeraradii ay iyagu bilaabeen, kuna dhowaadeen inay afka saaraan magaalada caasimadda Addis Ababa, ka hor intii Abiy uun dagaalka ku biirin isagoo xidhan tuutaha ciidanka, fursadna u helin mar kale TPLF halkaa lagu soo jabiyo. TPLF oo xeelad la ciyaaraysa diyaaradahan duuliyaha lahayna. Kooxdu waxay hadda dareemaysaa in la soo saaray culays xooggan oo dhinaca cirka. Duqaymihii kala dambeeyey ee kooxda lagu beegsaday dhammaan waxay ahaayeen kuwa dhinaca cirka oo keliya ku kooban, waana mid TPLF ay ugu baahatay inay hal abuuraan xeelad cusub oo ay kaga badbaadi karaan ama kaga gaashaamanayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn weerarada loo adeegsanayo. Arrimaha kooxdan ay kaga dhuumanaysa diyaaradaha aan duuliyaha wadan ee lagu ugaarsanaya waxaa ka mid ah inay caleemo isku dadaan ama isku qariyaan dhirta marka ay dareemaan in hawada ay ku jiraan diyaarado dagaal. Waa xeelad la adeegsanaya muddooyinkii lasoo dhaafay, waxaase ku cusub inay tahay kaarta ay xitaa isticmaalaan askarta lugeynaysa ee TPLF oo ka fogaanaya in si saxa loo garto kadibna lala egto diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dronta loo yaqaano. Ha yeeshee, farsamooyinka casriga ee diyaaradahan ayaa muujinaya wax ka duwan sheegasho kasta oo TPLF ay baadigoobayso. Hadda marxaladda dagaalka Itoobiya waxa uu muuqanaya inuu cagaha la sii gelayo waa ka duwan dhacdo kasta oo hore loo soo arkay, gaar ahaan aaminta laga hadlayo in dagaalka loo adeegsanayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, taasoo TPLF ay si weyn uga qeyla dhaaminayso. Maxaa keenay duqeymaha dhinaca cirka ee Abiy uu kooxdan ku beegsanayo? Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo xilligan u muuqdaa inay isu soo abaabuleen kooxaha ku daaban dhinaca Eritrea oo hadda isu diyaarinaya inay qaalaan dagaal aad u xooggan oo loo ogolleeyahay sidii xukunkiisa meesha looga saari lahaa, deegaanada qaar looga faramuroojin lahaa, awooddiisa loo koobi lahaa, taasoo ay qayb ka yihiin dalal kala duwan oo israaca gobolka si weyn lugugu leh. Tan waxay sababtay in xilli hore uu ka diyaar garoobo gulufka ku soo maqan iyo colka isku urursanaya, iyagoo go'aansaday inuu gacanta kaga horreeyo kahor inta aan isaga lagaga horrayn. Waana in dhinac kastaaba uu doonaya kan kale inuu ladgo oo kaga adkaado dirirta colaadeed ee ka socota gudaha dalka Itoobiya. Adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha wadan waa mid ka mid ah xeeladaha uu doonayo in kooxahan uu ku kala daadiyo ka hor inta ayna helin fursad ay ku samayn karaan isfidin iyo inay gacanta ku dhigaan dhul istaraaji ah oo ay ka soo qaadi karaan dagaallo iyo weerar hor leh oo lagu beegsanayo ciidanka federaalka ee Itoobiya. Abiy Axmed ilaa hadda qodobada u qabsamay waxaa ka mid ah inuu duqeeyey oo uu gubay hub tiro badan oo ay lahayd kooxda TPLF, inuu sidoo kale sar ku sameeyey qayb ka mid ah dagaalyahanada kooxda oo damacsana ama doonayay inay uga tallaabaan gobolka Amxaarada Tigray, halka oo ay ka dhigan lahayn fariisimo ciidan iyo goobo ay ka furaan aag dagaal oo culays lagu saaraya ciidanka federaalka Itoobiya ee ku sugan furinta dagaalka. Abiy iyo kooxdiisu waxay isku sawirayaan inay doonayaan inay soo gebagabeeyaan, kama dambaystana go'aanka ay ka gaaraan in lasoo afjaro dagaal kasta oo dhinacba dhinaca kale uu ku wajahayo. Mid aan shaki lahayn waxay tahay in Itoobiya ay dhexda hadda uga jirto colaado aan dhammaad lahayn. Abiy Axmedna waxa uu ku khasban yahay inuu ka adkaado cid kasta oo uu sheegay inay xukunkiisa halis ku tahay ka hor inta uusan ku dhawaaqin in wax ka beddel weyn lagu sameeyey hannaanka dastuurka ee dalka Itoobiya, kaasoo loo madlan yahay toddobaadyada nagu soo wajahan, qaybna ay ka qaadanayaan guddiyo kala duwan oo la magacaabay oo yoolka kama dambaysta uu yahay in Itoobiya laga raro nidaamka federaalka ee ay qaadatay 1991-kii markii meesha laga saaray dergiga xukunka Addis Ababa gacanta ku hayay.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.